Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku haynaa falanqeyn gaar ah oo ku saabsan khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Puntland magaalada Garowe ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada, waxaana dadka intooda badani ay sheegeen inaysan ahayn hadal siyaasinimo iyo mid ilaalinaya Soomaalinimada. Qaybta hoose waxaan idinku soo koobnay baraha bulshada falcelinta ay ka dhalisay hadalkaa. Sidoo kalena barnaamijyadeennan oo inta badan aan u raadino qof goobjooga ama arrimahani wax badan ka og, waxaanu ku casunnay oo nagala qaybgeli doonaa Cabdisaaq Shabcaan oo ka mid ah waxgaradka Puntland, sidoo kalena ka mid ahaa wariyaashii hore ee kasoo shaqeeyey deegaanada Puntland. Wuxuu falanqayn doonaa waxa aan ka fahnay khudbadda madaxweynaha Puntland. Shabcaan, soo dhowow. Marka hore, maxaan ka fahnay khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni?
Maxamed Shiine, marka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Maanta caawa fidkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa khudbad u jeediyey siyaasiyiinta iyo bulshada reer Puntland. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad uu madaxweynuhu u jeedinayay bulshada, isla markaasina la rabay in looga hadlo arrimaha Puntland, balse aanay noqon oo ay ahayd khudbad lagaga hadlayey wixii ka dhacay Muqdisho, dowladda federaalka, Farmaajo iyo heshiisyadii ka dhacay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Marka arrintu waxay u muuqatay inay khudbadda uu soo jeediyey madaxweyne Deni ku bilaabatay madaxweyne Farmaajo kuna dhammaatay madaxweyne Farmaajo, oo ay ahayd madaxweyne Farmaajo waa soo riixay iyo waan riixay iyo waraaq baan saxiixay, khudbad aan looga hadlin masiirka Puntland. Waad ogtahay oo Puntland maanta meeshay marayso.
Khudbaddu asluub ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba marka la fiiriyo, ma ku habboon tahay xilligan Soomaaliya?
Diblomaasiyadda marka la eegayo iyo siyaasi ahaan iyo mansabka aad taagan tahay iyo halka maanta xaalka uu marayo Soomaaliya, khaasatan markaynu ku hadallo doorashada iyo xilligan kacsanaanta siyaasadeed iyo khilaafaadka taagan, khudbaddan caawa madaxweyne Deni siduu u dhigay aniga ilama habbooneen iyo dadka siyaasiyiinta ah ee ka hadla arrimaha siyaasadaha Soomaaliya. Dad badan oo aan teleefono ku wada hadalnay waxay ii sheegeen khudbaddani mid aan anshax ahaan ahayn, mid aan siyaasadda ku habboonayn. Waxay ahayd khudbad runtii dhaawac u geysatay ummadda Soomaaliyeed, Shiino.
Dhanka kale, arrimaha Puntland haddaan u daadegno, inta badan Deni wuxuu ku eedeynayay madaxweyne Farmaajo dabcan arrimahan inuu cadaadis ku hayo xubnaha mucaaradka ah. Saan ognahayna, Puntland laftigeeda waxaa ka jiray in sideed xildhibaan xataa maxkamad lasoo taagay oo ay ka cabanayeen in baarlamaanka intii uu xilka hayay laba jeer laga qaaday guddoonkii baarlamaanka, oo weliba in lagu gooyey habeen madow ciidamo sida Dhoobo Daareed oo kale.
Marka uu leeyahay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Deni markuu leeyahay Farmaajo wixii ka aragti duwan ayuu ciidamada Gorgor iyo Harimcad u adeegsanaya, makhraati iyo shaahid bay ahayd Puntland inaanay xorriyatul qowl wax la yidhahda ka jirin. Tusaalaha ugu yar marka lasoo qaato waxaa ka mid a wariyayaal xidhan oo aan la garanayn waxay ku xidhan yihiin. Waad garanaysaa Puntland sideedaas xildhibaan hadda weeye, laakiin waxa ka horreeyey taas baarlamankii dhammaa ee caasimadda ku yaalay inta dadkii lasoo weeraro oo dhiig ku daato oo lala wareego baarlaman. Caalamka kama dhicin ciidan militariya uu la wareego. Madow baa lasoo weeraray baarlamanka, dhiig baa lagu daadiyey, shacab baa ku dhintay, askartii ilaalinaysa baa ku dhimatay. Subaxii waagu markuu beriyey oo aan la quraacan 8dii subaxnimo ilaa iyo maalintii ku xigtay, iyadoo oon dhiiggii iyo xabaashii aan la aasin dadkii dhintay, dhaawiciina aan la boogdhayin, waa tii maalin cad la doortay baa guddoon baarlamaan oo cusub. Taa iyadoo ay tahay oo xorriyatul qowlka haddii aniga aad iga waata uu Farmaajo ku haysto mucaaradkii ka aafar ra'iisul wasaarihii saddexda iyo barhka kula shaqaynayay baad oo calankii sitabaad xabadaysa. Miyuu ilaaway marka uu baarlamanka habeennimo uu xabadaynayo? Miyuu ilaaway marka uu guddoomiyihii ka aragtida duwanaa uu laga tuurayo oo mooshinka lacagta lagu bixinayo? Iyadoo taasi jirto oo la aamusan yahay sideed xildhibaan oo ka hor yimi aragtida dowladdu ka qabto arrimaha siyaasadda ee baarlamanka hor yaalla, sideeddii xildhibaan Isla maalintii ku xigtay miyaan laga tuurin xilka xasanaadda laga qaaday Puntland? Madaxweyne Deni inuu marka hore ku doodo maaha in dadka ka aragtida duwan xoog loo sheego. Weriyo Kilwe waa xidhan yahay, waa ninkii sawirayay maalintii xildhibaanada laga qaaday. Aragti weli maxkamad lama soo saarin. Aragti ahaan dadka ka duwan Puntland marka ay xorriyatul qowlka u dhaqaaqdo oo masiirkeeda ay ka hadasho ayaa lagu eedayn karaa qof kale inuu markaasi xorriyatul qowl.
Sidoo kalena, Cabdisaaq, waxaa jira weliba Farmaajo mar dhexaaso ay Puntland sahiyeen, waxaa dhacday in wiilal haystay dhalinyaro oo sawirada Farmaajo qaatay in Puntland lagu xidhay.
Waa jirtay, wiilal xataa baxsaday baa jira oo Muqdisho aaday oo dalka xataa dadka dibadiisa uga baxay. Heer waxaa la gaaray magaalada Garowe iyo Puntlandba in qofkii Farmaajo taageera la xidho, iska badaa in loo soo bannaan baxo ama hadalkiisa. Marka aragti ahaan miyaanay ahayn marka Farmaajo uu cadaadis ku saarayo uu leeyahay Madaxweyne Deni, Farmaajo waxa uu noo sheegtay awood oo cadaadiska dadka ka aragtida duwan waa u xidhaya? Aragti ahaan marka la eego, marka uu ka hadlayo mandaqad kale, madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu eego mandaqada uu ka taliyo qaabka ay. Tusaale ahaan, khudbadiisa waxaa dhowr iyo 20 jeer ku jirtay magaalada gobolka Gedo, islamarkaasina waxa uu aad uga hadlay gobolka Gedo iyo ciidamada la geeyey. Mar keliya madaxweynuhu ma soo qaadin Puntland maxaa ka maqan. Laascaanood ma soo hadal qaadin oo 70 kilomitir u jirta magaalada Garowe. Tukaraq oo 30 kilomitir jirta kama soo hadal qaadin. Taleex oo iyaduna haddeer xaaladeedu uu guddoomiyihii gobolka Taleex uu ka hadlayay oo lahaa gacantayday kasii baxaysaa kama uu hadlin. Sicir bararka Puntland ka jira kama uu hadal. Jabhad baa ka bilaacday.
Labada su-aalo aan raba, Cabdisaaq, qodob mahadsan tahay. Labada su-aal aan raba inaan kusoo gabeeyo waxa weeye, marka hore horta madaxweynaha Puntland Deni khudbadiisa waxaa ku jirtay inuu fariin u diray waxgaradka Puntland oo uu yidhi dadkiinii waa ladinkala idinkoo soo jeedaa dadkiinii ladinka kaxaysanaya. Cidda marka uu sheegaya dabcan waxay u muuqan kartaa in madaxweyne Farmaajo uu arko inuu kaga taageero badan yahay gudaha Soomaaliya.
Absolutely, ha u noqon. Madaxweyne wuxuu caddeeyey caawa khudbadiisa, si cad u sheegay Deni in uu ka awood badan yahay mandaqada iyo gobolkaba, oo uu kaga awood badan yahay Puntland, hadday tahay shacab, hadday tahay ciidamo iyo hadday tahay siyaasiyadba. Waayo, marka uu leeyahay reer Puntlandow ee dadkiina waa la kaxaysanaya, horta cidna cid awood kuma kaxaysan karto. Laakiin waxa uu sheegay in miiska siyaasadda wadahadalka Puntland looga dheereeyey, khaasatan Siciid Cabdullahi Deni. Ciidanka Soomaaliya marka uu ka hadlayo, haddaan taa ku noqdo, ciidanka Soomaaliya uu sheegayo Gorgor iyo Harimcad iyo ciidamada kaleba, ciidamadan waxaa loo soo tababaray inay ilaaliyaan difaaca. Marka uu ka hadlayo uu leeyahay ciidamadu waxay joogaan Dhuusamareeb oo ay dagaal ka qaadeen iyo Gedo oo ay dagaal ku qaadeen. Ciidamada Gedo waxa Gedo loo geeyey dadku maadaama ay u socowdeen in ay nabadda ka shaqeeyaan, xaq bay u leeyihiin. Dhuusamareeb iyo agagaarkeedana waad ogeedeen xaaladda ay ku jirtay, wayna xoreeyeen. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo carbiyey oo qarash iyo dowlad loogu bixiyey maanta inanka yar ee
Ugu dambeyntii, waxaa jira Puntland, saan ognahay, arrinta doorashada lagu muransan yahay. Waxaa laga yaabaa dadku hadda dooda ugu badanoo Puntland ay culayska saarayso dowladda waxaa weeyaan in gobolka Sanaag lagu qabto doorashada, maadaama saddex gobol maamul kastoo loo asteeyey. Maxaan ka ognahay taas?
Arrintaas waa la isku hadalhay, waa la hadalhayay maalmihii ugu dambeysay, laakiin marnaba mas-uuliyiinta Puntland ma ogola in gobolka Sanaag lagu qabto. Waxay sabab uga dhigayaan inay ka dhigeen reserve area. Waxaa kaloo sabab ay ka dhigeen in aan lagu qaban karin doorasho ahaan. Laakiin anigu waxaan qabaa gobolka Sanaag maadaama ay ka mid tahay Puntland sida ay sheegato Puntland, waxaan qabaa in doorashada lagu qaban karo, in Puntland maanta ay nasiib u yeelan karto, farxadna ay u tahay shacabka gobolka Sanaag, sumcadna u tahay Puntland, maadaama saddex gobol la siiyey inay gobolka Sanaag kusoo darto.